Afrikaan baynu le. Haddii adigu aad iscasili weyday, haddii xukuumaddaadu iscasili weyday, agaasimiyaha biyahaad bedeshaa annaga waxba noo sheegi maayo. Gaashaandhigood bedeshaa baanu maanta doonaynaa yidhi diile iyo hadal cusub iyo niyad cusub iyo hoggaan cusub aanu helno. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, qalinkaagu xaggu dadku doonaya kaxee. Madaxweynuhu shalay wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Dhowr jeero horena intii Laascaanood laga baxay wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, inkastoo aynaan isku mowqif ahayn, haddana hadalkaygu laba unbuu u badnaayo. Maraan kula taliyo iyo dee mar wuxuu iska siyaasadaan ku yaro qandhiidhiyaaba way jireen, hase yeeshee dadka kugu xoogxoogsadana maihi. Maantana dee waxa lagu idhaa in wax lagula qabto mooyaane de in lagu dhaliilaba maaha. Hase yeeshee laba arrinba way iga degi weyday. 1992-kii madaxweynihii Maraykanka, ninkii la odhan jiray Bush, Xamar buu yimi. Wuxuu Xamar u yimi inuu ciidamadiisa joogo Xamar soo booqdo. 2006-dii Meles Zenawi Xamar buu yimi. Wuxuu u yimi inuu ciidamadeed ka joogo soo booqdo. Donald Trump baa u dambeeyey, Afghanistan buu yimi, ciidamadiisu soo booqdo. Madaxweyne, sidii dagaalkaa Laascaanood u bilaabmay, maalin qura ciidankaagii maad dhex tegin oo Oog maad tegin oo talisyadiisa maad tegin. Waa niyad in ciidanku madaxweynihiisa arko oo ula fadhiistaa. Annagoo taalliqi karila ayaad maalin walba isbeddel iyo isku shaandhayn samaysaa halka dadku xoqanayo ee doonayana waxba kama qabatid. Madaxweyne, haddii guuldarraynugu dhacday, adduunyadaynu la qabnaaye, Afrikaan baynu le. Haddii adigu aad iscasili weyday, haddii xukuumaddaadu iscasili weyday, mase mooralkii ummaddu u soo noqdo isku shaandhayntan aad waddo, hay-adaha la doonaya ee amniga ee milatariga quseeya ku darbaad garan weyda. Dadku hoggaankii ciidanka hoggaaminayay intii guuldarradu dhacday qalbigoodu ma jecla. Annagaygan kula hadlaya ma jecli wallaahi. Sawirka markay soo galaan waan kasii jeestaa. Sababtuna wax kale maahee, mooralkaygii baa daciifa. Adduunyadana tanoo kale markay ka dhacdo dee waxbaa la beddelaa. Agaasimiyaha biyahaad beddeshaa annaga waxba noo sheegi maayo. Agaasimaha maalgashigood beddeshaa waxba noo sheegi maayo. Gaashaandhigood beddeshaa baanu maanta doonaynaa yidhi diile iyo hadal cusub iyo niyad cusub iyo hoggaan cusub aanu helno. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, qalinkaagu xaggu dadku doonaya kaxee.